Wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Sabti 28-ka Januari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo 40 qof iyo dheeraad u xidhxidhay toogashadii xalay ka dhacday macbadka ku yaala Qudus. Magaalada Laascaanood oo shir uga furmay hogaamiyeyaasha dhaqanka beelaha gobolka Sool.
Shirka kan waa shir la wada ogaa. Magaalada Laascaanood dhibaata ka dhacday, taasi waxay keentay in dhaqankii loo yeedho, wixii ku kala maqnaa adduunka ay isugu yimaadaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gogosha dhigo. Marka shirku waa sidaas weeye, isugu yeedhitaankii garaadka iyo guddigiisa weeye.
Qaramada Midoobey oo Ruushka ku eedaysay in kutumashada xuquuqda carruurta qaxootiga. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Cabdillahan oo Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Cabdifataax Ibraahim Macagayare. Cabdifataax.
Mahadsanid, Axmed. Booliska Israa'iil ayaa sheegay in 13 jir Falastiini ah uu geystay weerar ka dhacay xaafad ka baxsan aagga qadiimiga ee magaalada Qudus, kaas oo ay laba qof si xun ugu dhaawacmeen. Weerarkan ayaa imanaya maalin uun kadib markii Falastiini hubaysan uu meel u dhow kiniisad uu ku dilay toddoba qof. Booliska magaalada Memphis ee waddanka Maraykankana waxa ay sheegayaan oo shaaciyeen muuqaal muujinaya askar garaacaysa nin madow ah oo meel waddaana halkaasi ku laadaysa. Tyre Nichols ayaa waxa uu dhintay 3 maalmood kadib. Shan askari oo madow ah ayaa halkaasi dilka ninkaasi dacwad loogu soo oogay. Roob mahigaana oo ka da'ay jasiiradda waqooyiga ee waddanka New Zealand ayaa sababay in halkaas loogaga dhawaaqo xaalad degdega, xilli ay magaalada Auckland ka socdaan dadaalada samata bixinta. Ugu yaraan saddex qof ayaa dhintay kadib roobkaasi dabaylaha xooggan watay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu isu diyaarinayo inuu sare u qaado weeraradiisa militariga ka hor sanad guurada koowaad ee markii uu dagaalka buuxa kusoo qaaday waddanka Ukraine, taasoo ku beegan 24-ka bisha Febraayo ee soo aadan. Sarkaalku waxa uu sheegay in Ruushku uu doonayo in wakhtigaasi ka hor uu guul gaaro. 21 jir ka tirsan militariga Britain ayaa lagu wadaa in la geeyo maxkamad ku taal magaalada London, iyadoo loo haysto dembi ah inuu galay dembi argagixiso. Waxaa lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu xog u muuqatay inay muhiim u tahay qof isku diyaarinayo in uu galo fal argagixiso. Isbitaal uu leeyahay militariga waddanka Brazilna waxaa laga furay waqooyiga Amazon si uu ula tacaalo dhibaatada caafimaad ee haysata dadka dalkaas loogu tegay ee loo yaqaano Yanomami. Dadkan ayaa intooda badan waxaa la leeyahay waxaa soo ritay nafaqadarro iyo weliba cudurrada faafa. Ugu dambaynna, hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magacooda loo soo gaabiyo MSF ayaa waxay sheegaysaa inay hakisay howlihii ay ka waday isbitaal ku yaal waddanka Haiti, kadib markii rag hubaysan oo afka soo duubtay ay qof bukaan ah kala baxeen qaybta gurmadka degdega, ayna toogasho ku dileen. MSF ayaa waxay sheegtay in 6 bilood gudahood ay dhacdadan ahayd midii labaad ee isbitaalkaasi lagula kaco. Warka caalamkana waa nagayta, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifataax oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe. Booliska Israa'iil ayaa qabqabtay oo xidhxidhay 42 qof oo lagu eedaynayo in ay si uun ugu lug leeyihiin weerarkii dadka badan ee ay ku dhinteen ee toogashada ahaa ee ka dhacay macbad ku yaala dhinaca bari ee magaalada Qudus habeenkii xalay ahaa. Toddoba qof ayaa ilaa haatan la xaqiijiyey inay dhacdadaasi ku geeriyoodeen. Saddex qofna waxaa la sheegayaa inay dhaawac yihiin oo ay dhici karto inay dhaawacu intaa ka bataan. Ciise Xaaji Cabdille oo wararkaasi isha ku haya ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiyo, faahfaahinta inoo haya. Ciise.
Axmed, dhacdadan waxay ka dhacday caasimadda magaalada Neve Yaakov oo magaalada Jerusalem wax yaran u jirto, saacaddu markay ahayd 2da habeennimo iyo 15 daqiiqo. Boolisku waxay sheegayaan in laba qof ay sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray xalay weerarka ka dhacay meel ka baxsan caasimadda qadiimiga ah. Jimcihii sidoo kale weerar dhacay ayaa boolisku waxay sheegeen in ay soo afjareen kadib markii uu bilowday. Saxaafadda maxalliga ah ayaa waxa ay soo bandhigeen sidoo kale magaca iyo heybtan ninka weerarka qaaday ee macbadka weeraray. Boolisku waxayna ku tilmaameen inuu yahay argagixis. Sidoo kale, isagoo ka hadlaya Goobta dhacdada weerarka uu ka dhacay, taliyaha booliska ee Israel Kobi Shabtai ayaa waxa uu yidhi in tani ay tahay dhacdadii ama weerarkii ugu xumaa ee muddooyinkii sanadihii lasoo dhaafay ee soo mara Israel. Dadka macbadka ayaa waxay ku cibaadaysanayeen halkaasi Yahuudda ah, islamarkaasina waa iyagoo goobta ku jira ayuu nin qori wata soo weeraray goobtaasi. Dadkii ayaa kala yaacay, balse qaarkood ayuu toogtay. Boolisku ilaa haatan sidoo kale, Cabdi Axmedow, waxay sheegeen in ay baaritaan ku sameynayaan gaari cad oo uu watay ninka weerarka soo qaaday. Kooxda Xamaas ee Falastiin ayaa waxay sheegeen ama ay sidoo kale ay waxay sheegeen in ay u mahadnaqeen ninkii weerarka soo qaaday, balse maysan sheegin in ay iyaga ka dambeeyeen weerarka. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay Daanta Galbeed. Waxa weerarka Daanta Galbeed ayaa sidoo kale looga dabaaldegay, iyadoo dadka isugu soo baxay wadooyinka ay u dabaaldegayeen, dhinacyana ay u qaybinayeen dadkii kasoo qayb galay. Taliyaha booliska iyo taliyaha militariga ee dalkaasi Israelna waxay sheegeen in ay xoojiyeen aagga Daanta Galbeed, iyadoo haatanna loo dabaaldegaya xasuuqii dadka Yahuudda ee loo geystay xilligii Hitler.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdille oo faahfaahintaasi dhegaystayaal ina siinaya. Bal haatana aynu wararkii Soomaalida kusoo noqonay. Waxaa maanta magaalada Laascaanood ka furmay shir ay yeelanayaan hogaamiyeyaasha dhaqanka beelaha dega gobolkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay joogay magaalada. Ujeedada shirkaasi ayaa lagu sheegay inuu yahay ayakatashi. Madax dhaqameedka ku sugan Laascaanood ayaa diidan ka mid ahaanshaha Somaliland oo magaalada iyo deegaanada hoostagaba maamulaysay 15kii sane ee u dambeeyey. Haddaba afhayeenka golaha dhaqanka ee gobolkaasi, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, oo khadka teleefonka ugu warramay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, ayaa faahfaahinaya muddadu shirku soconayo iyo waxa lagu gorfaynayaba.
Cabdiraxmaanow, waa ku salaamayaa. Shirka kan waa shir la wada ogaa. Sidaad og tahay, magaalada Laascaanood dhibaata ka dhacday, dad badan baa lagu laayay. Taasi waxay keentay in maaragtay dhaqankii loo yeedho, wixii ku kala maqnaa adduunka ay isugu yimaadaan, dadkii kacdoonka meesha ka sameeya ay u yeedhaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gogosha dhigo iyo guddi 33 oo uu qaybiyey. Marka shirku waa sidaas weeye, isugu yeedhitaankii garaadka iyo guddigiisa weeye.
Waayahay, marka ma shir marka gooni u ah isimada oo keliya mise cid kale ayaa idinkala qayb galaysa?
Waa ka qaybgelayaan dhaqanka, waa ka qaybgelayaan waxgarad baa ka qaybgelaya, culimadaa ka qayb, uqaashaa ka qaybgelaysa, waxaa ka qaybgelaya guddigii 33-ka oo garaadku qabtay, intuba waa ka qaybgelayaan.
Waayahay, marka garaad, dadka aad isimada u tihiin ee aad matashaan qayb ka mid ah waxa ay ku qanacsan yihiin inay kasii mid ahaadaan Somaliland oo ay ka mid yihiin rag jagooyin sarsare ka haya Somaliland. Marka kuwa talada wax ma ka siiseen?
Talada lagama siin. Dadka laga kacdoonka laga sameeyey ee la diidan yahay waa iyaga. Marka dadka rabitaankiisa ayaa shirkuna ka turjumaya, annaguna aanu ku shaqaynanaa. Marka dadkanu waxay rabaan inay madax banaanaadaan oo taladooda iyo nabadgelyadooda iyo noloshooda u madax banaanaadaan bay rabeen. Sidaasaa gacdoonka iyo shirkuba ka bilowda ku soconaya.
Maalmahan waxaa soo baxayay walaac ku aadan shirka aad wadaan inuu horseedi karo isku dhac dhex maro idinka iyo Somaliland. Marka walaacaas ma idin muuqda?
Waaba dhimana, waaba nala laayay. Isku dhaco hore u dhacay, waaba nala laayay. Dad fara badan baa dhintay, in fara badan baa barakacay. Marka dagaal hore u bilowday oo la og yahay weeye. Haddii ay kusii darayaan in dambe oo dad dambe ay sii leynayaan, diyaar baa loo yahay.
Marka inta aad shirka wadaan, marka amniga shirka iyo howlahaasi yaa sugaya?
Ammaanka waxaa sugaya annagaa sugayna, annagaa sugayna oo waxaa sugaya guddigu. Saad og tahay, ciidamo hore u joogay oo deegaanka u dhashay baa joogay magaalada oo magaalada nabadgelyadeeda joogay oo sugayay baa jira. Kuwiibaa hadeerna annagana shirka iyaga sugaya.
Garaad, maxaad ka rajaynaysaan inuu shirkani uu ka soo baxo?
Wuxuu ka soo bixi doona insha Allah wax khayr baa ka soo baxaya. Waxa ka soo baxaya waxay dadku ku qanacsan yihiin, waxa ka soo baxaya rabitaanka dadkan iyo sida ay u fekerayaan iyo sida ay rabaan, waxa iyagu rabaan baa ka soo baxaya. Baaqaan raacinaya waxa weeye, cid kasta oo doonaysa shirkaa inay fadqalalayso ama xumayso ama haddii eebedankeeda leeya awooda u adeegsato, ama Somaliland ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, waxaan uga digaynaa dadkaas shiraya oo dhaqankaa oo isu yimi oo danahooda ka wada hadlaya inaan wax xadguduba lagu samaynin, isla markaana laga feejignaado wax kasta oo dhibaata ku keeni kara shirka ah.
Kaasi waxa uu ahaa Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ah afhayeenka golaha dhaqanka ee gobolkaasi oo khadka taleefonka ee magaalada Laascaanood ugu warramayey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Madaxa hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu ku tuntay mabaadi'da asaasiga ah ee ilaalinta carruurta, maadaama oo uu carruur aan dad waaweyni la soconin ay dowladdaasi siisay qaxooti. Baasaboorada dowladdaasi aan idhaahdo ay carruurtaasina yihiin kuwo qaxooti oo aan dad waaweyni wadin. Filippo Grandi ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay baryahanba carruurtaasi u dhiibaysay qoysas Ruusha oo daryeela oo iyagu xanaaneeya. Waxaanu intaa ku daray in hay-adda UNHCR isku dayi doonto inay carruurtaasi la xidhiidho si xal dantoodu ku jirto loogu helo. Grandi ayaase sidoo kale qiray in aanu haynin tirada rasmiga ah ee carruurtaasi inta ay tahay. Siciid Anteno ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Marka loo eego xogtii ugu dambeysay ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka qaxootiga ee UNHCR, ku dhowaad 3 milyan oo qaxooti ka yimid Ukraine ayaa lagu diiwaangeliyey Ruushka, in ka badan waddan kasta oo Yurub ah. Ma cadda inta kuwani ay ka yihiin carruurta. La taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay horraantii bishan in ku dhowaad 14,000 oo carruur ah loo masaafuriyey Ruushka oo laga keenay qeybo ka mid ah Ukrainta la haysto, wuxuuna ku eedeeyey in la afduubay. Maamulka Kremlinka ayaa diiday eedeymahaas. Grandi ayaa sheegay in UNHCR ay baadi goobayso wadiiqada lagu heli karayo galaangalka dowladda Ruushka mar weliba, balse ilaa ay haatan tani waa dhif iyo naadir oo aan badnayn. Hadalkiis ayaa imanaya kadib markii sarkaalka ugu sarreeya Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka xuquuqda aadanaha uu walaac ka muujiyey bishii Juulaay in carruur Ukraine u dhashay laga soo kaxeeyey xarumaha agoomaha ee gobolka Donbas ee bariga dhacda, si khasab ahna loogu tarxiilay dalka Ruushka. Waxa kale oo jiray walaac maamulka Moscow laga qabo oo ah wax ka bedelista sharciyada jira si loo dedejiyo habkan. Michelle Bachelet ayaa sheegtay xilligaas inaysan xaqiijin karin eedeymaha iyo tirada carruurta ay suuragal tahay inay saameyso arrintani. Kadib bishii Sebtembar ee sanadkii hore, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa sheegtay inay jiraan eedeymo la isku hadlayn karo ee wareejinta khasabka ah ee carruurta aan lala socon ee laga qaadayo dhulka Ruushku haysto ama federaalka Ruushka laftiisa. Grandi ayaa ka hadlayay dhammaadka booqasho 6 maalmood ah oo uu ku joogo Ukraine, wuxuuna u sheegay dadka deegaanka in dunida oo dhammi ay indhahooda kusoo jeedaan sababo la xiriira inay yihiin dad xooggan. Waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in qaxooti badan ay dib ugu laabtaan Ukraine xagaaga, sidii dhacday sanadkii hore, balse waxa uu ka digay in dagaallo kale ay horseedi karayaan barakac weyn, gaar ahaan gudaha. Grandi ayaa waxa kale oo uu ka dayriyey duruufaha caalamiga ah marka laga hadlayo qaxootiga, isagoo saadaaliyey in tirada dadka barakacay ay u dhowdahay inay ka bataan sanadaha soo socda tirada haatan oo ah ku dhowaad 103 milyan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Anten oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaale, bal haatana aynu wararkii Soomaalida kusoo noqono mar kale. Wararka ka imanaya degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas ay ka taagan tahay xaalad abaareed oo dadka xoolihii ka dhammaysay. Ku dhowaad 6000 oo qof oo isugu jira kuwa kusoo hayaamay deegaankaasi iyo kuwii hore u joogay ayaa hadda xaaladooda laga dayrinaya. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka amniga degmadaasi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Sambuur, ayaa xaaladda halkaa ka taagan waxa uga warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Abaarta, walaalow, aad iyo aad bay noogu ballaaratay. 7 sano oo xiriira yaa abaaru dhacaysaa. Duunya horta lagama wada hadlaayo, dadka duunyada waa ka baaba'day, sida arigii iyo lo'dii iyo waxaasoo dhan waa ka baaba'een. Wixii geel iyo waxaas iyo la mid ahaana waxay aadeen meelaha kore oo ilaa iyo hoos iyo, maxaan ku dhahay, Jilib iyo dhulkaasay aadeen. Dadkii oo faramaran oo carruurta gacmaha haysto yaa toddobadaas sanaba raacba mar imaanayeen, raacba mar imaanayeen, raacba mar imaanayeen. Dadkii deegaanka ku dhaqnaa iyo dadka deegaanka usoo hayaamay waxaa 100% badan dadka soo hayaamay oo webiga soo raacay.
Laakiin dadka deegaanada kale ka imaanaya deegaankiina, maadaama abaar ay ka jirto hadda, maxay kasoo doonayaan oo ugu soo hayaamayaan?
Meesha waxay leedahay marin, buunday leedahay. Buundadaas baa waxaa lagu soo kala aadayaa. Qofkii bay ka soo hayaamayna uu kusoo gudbayaa, qofkii Geda ka hayaamayna uu ku gudbayaa. Dadkuna webigay soo aadayaan. Webiga saad u ogtahayba beeruu leeyahay. Wixii gacantooda ku harharay oo neefaf lo'a iyo wax la mid ah iyo ariga iyo wixii ka soo haray iyo si bal ay ugu helaan iyo si ayaga laftooda ay nolol u helaan Iyo in ay helaan meelo ay degaan oo, maxaanku idhaha, IDPs ay ku noqdaan oo ay cooshada ka dhistaan oo naftii bay kusoo dhoweynayaan webigii, ilaa baadiyi waa lagu noolaan waaye. Saas darteed baa hayaanku noogu batay, dadkuna aad u fara badan yahay. Dhan caafimaadna waa ka layacan yahay oo caafimaadka Buurdhuubo maanta ka shaqeeyo, isbitaalka Buurdhuubo kuma filna degmada. Saas darteed hay-ad baa maamusha, hay-adda maamusha lafteedana si hagarbax ah oo dhab ah uma shaqayso, oo waa iska garan kartaa hay-adaha kan. Sidaa darteed wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo wasaaradaha dhammaan heer maamul goboleed dhammaan fariimo aan u diraynay baa jiray muddooyinkaan u dambeeyey oo aan caafimaadka uga cabanaynay. Sidoo kale waxaan ayadana aan fariimo u diraynay, haddana aan u diraynaa hay-adda WFP oo cunada adduunka qaabilsan, taasoo inta badan markay saan oo kale dhibaatooyin u dhacaan dadka aad uga warqabi jirtay, taasna haddeertaan ay gaabis fara badan ay ku jirto. Waxaan codsanaynaa marka in nala soo gaaro oo dadkan gargaar deg dega lala soo gaaro, dowladdana indheheeda ay usoo leexiso degmada Buurdhuubo.
Ilaa iyo hadda marka abaartaasi idin haysa, wax khasaare ah oo ka dhashay oo dadka soo gaaray marka duunyo laga soo tago ma jiraan oo aad noo sheegi karto?
Walaalow, dadka wax soo gaaray oo geeri ah weli ma jiraan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee ummadda Soomaaliyeed ayagaa isku dhex nool, laakiin ninkee dhibta waa jirtaa wax, laakiin hadda maanta public ah oo aan sheegayna ma jirto, Ilaahayna annaga ayo. Laakiin dadka wax duunyo oo ku haray ma lahan. Dadka unbaan hadda caymadooda la qaylinaynaa, laakiin duunyo waana dhaaftay. Sidaas darteed baan idinla soo xiriirnay.
Tira ahaan intay gaarayaan marka dadka deegaankaasi Buurdhuubo iyo deegaanada hoos yimaada ee ku dhaqan ee hadda wajahaya dhibaatooyinkan abaarta ka dhashay?
Inkastoo aanan diiwaan aanan samayn karin oo maanta diiwaanka aad caawa ku seexato uu berri uu sii furan yahay, faylkaas uu sii furan yahay, oo haddaad caawa ku seexato berri ay imaanayaan, haddaad beri dambe diiwaangeliso beriga ku xiga ay imaanayaan. Laakiin annaga hadda dadka aan qiyaasayno almost waa 6000, 7000 oo qoys camal baana dul degan oo aanan lahayn guri ay ku hoydaan iyo hooy ayaga ay leeyihiin oo xaqiiqa ama bay-adaaba ay hadda ugu horreysa haddana dul joogto.
Dadku hadda xaggee bay wax ka helaan? Xaggee bay biyo ka helaan? Wax la cuno xaggee bay ka helaan?
Wax la cuno waxay ka helaan, way xoogsadaan, beerahay aadaan, dadkay dharka u dhaqaan, dadkay dhex galaan, waa xamaashaan, waa ordaan, laakiin wax ku filan ma ahan. Biyahana webigay ka aroortaan, dhabarkooday uga aroortaan, wixii gaadiid ahaan ay u haystaan bay ku aroortaan. Wax hadda ka maamul ahaan annaga aan gaarsiino oo weyn ma jiraan. Dee dad aan annaga xamili karnaba ma ahan. Saas darteed dee waa dad Ilaahay, maxaan ku idhaahdaaye, Ilaahay unbaa risaaqada bixiyo dadka.
Marka hadda waxaa culayska ugu badan idinku haya waa dadka soo hayaamay ee ma ahan dadka deegaanka horey u joogay.
Wallaahi dee dadka deegaanka hore u joogayna dadka abaarta way la qabaan, keliya waxay un dheer yihiin guryahoodii unbay degan yihiin, laakiin xoolaha dhammaanayo iyo dhibaatada way la qabaan. Laakiin dadka waxay ka kala imaanayaan Bardaale, Qansax Dheere, Ufurow, Diinsoor, xaggana Ceelcadde, ilaa iyo maxaa la dhahayay Faanweyn, Ceelguduud, Buraa, dhulkaasoo dhan baa laga soo hayaamaya. Biyaha webigaa lasoo aadaya ilaa Funujo. Dadku ayagoo hayaan oo caadi oo socdo, carruurta gacmaha haysta imaanayaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buurdhuubo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Sambuur, oo khadka teleefonka ugu warramayey Xasan Sheekh Cumar. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, wararkii ciyaaraha kuwa ugu doorka roonnana waxaa ka mid ah in tababaraha kooxda Roma, Jose Mourinho, uu haatan la sheegayo wararka soo baxaya ay tibaaxayaan inuu danaynayo inuu dib ugu noqdo horyaalka Ingiriiska oo uu mar labaad hogaanka u qabto kooxda Chelsea, oo uu sidaasi haatan aad u danaynaya bay sheegayaan.
Kooxda Manchester United ayaa iyadana waxaa la sheegayaa inay danaynayso ciyaartooyga xagga hore ka ciyaara Anthony Elanga la yidhaahdo, oo laga yaabo inay u wareejiso xagga kooxda PSV Eindhoven ee dalka Jarmalka. Bal haatana dhegeystayaal, baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Shukri Muuse Faray oo joogto Gaalkacyo. Waxay baafinaysaa Leyle Maxamed Faray. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Maxamed Faray amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shukri Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Raagi Warsame Qalaf oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Bushro Warsame Qalaf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bushro Warsame Qalaf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Raagi Warsame Qalaf, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo ama telefoon number 252907653333.
Shukri Muuse oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Yaasiin Maxamed Faray. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaasiin Maxamed Faray amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Sugule Cumar Nuur oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdixaafid Sugule iyo Cumar Nuur. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay oo ku sugan South Sudan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdixaafid Sugule iyo Cumar Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Sugule Cumar Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Samsam Daahir Mu'min oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Mawliid Sheekh Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mawliid Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zamzam Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Raxmo Cabdiqaadir Maxamuud oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamuud iyo Karshe Nugaal. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Yeman sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulqaadir Maxamuud iyo Karshe Nugaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Raxmo Cabdulqaadir Maxamuud, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Mahdi Buula Digriyow oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Mahdiya Buula Digriyow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Turki. Haddaba haddii ayna maqlayso Mahdiya Buule amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahdi Buule, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Axmed Daahir Sulfa oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Aamina Muuse Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina Muuse Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Daahir Sulfa, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Faaduma Galaal Maxamed oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Burhaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Burhaan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faaduma Galaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdiweli Yuusuf Jaamac oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Cabdimaalig Yuusuf Jaamac. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdimaalig Yuusuf Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdiweli Yuusuf Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdulaahi Nuurow Isaakha oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Fay Nuurow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudi Carabiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fay Nuurow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Nuurow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Aamino Nuur Siyaad oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Amran Nuur Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Brazil sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amran Nuur Siyaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamino Nuur Siyaad, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, telefoon number 252906544221.
Abshiro Cabdi Weli oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Sacdiyo Cabdiweli. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiyo Cabdiweli amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abshiro Cabdiweli, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdulaahi Burhaan Xaashi oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Axmed Cabdulaahi iyo Burhaan Xaashi.
Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Axmed Cabdulaahi iyo Burhaan Xaashi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdulaahi Burhaan Xaashi, iyadoo wax waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Fahme Cabdi Maxamed oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Caasho Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Fahme Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Muxsin Faarax Dhegey oo joogo Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Mursal Faarax Dhegey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Faarax Dhegey amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muxsin Faarax Dhegey, iyadoo wax waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Fawziye Axmed Xagar oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Axmed Xagar oo Khalaf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Xagar oo Khalaf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fawziye Axmed Xagar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Idriis Maxamed Saqar oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Araysa Maxamed Saqar. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Araysa Maxamed Saqar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Idriis Maxamed Saqar, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Muumino Maday Faarax oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Saare Saleebaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saare Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Muumino Madey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Adna Mursal Samatar oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Mursal Samatar Xuseen. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Samatar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Adna Mursal Samatar, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Muumino Maday Faray oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Sucdi Saleebaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumino Madey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Faadimo Khaliif Guure oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Cabdulqaadir Sheekh Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdulqaadir Sheekh Xaaji amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadimo Khaliif Guure, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Muumine Maday Faarax waxay mar kale baafinaysaa Sharma Arke Saleebaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaayo Sharma Arke amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muumino Madey, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Idman Maxamed Ibraahim oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Mustaf Aadan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Aadan Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Idman Maxamed Ibraahim, iyadoo wax waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Kamaal Siyaad Barre oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Daahir Siyaad Barre. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Siyaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kamaal Siyaad Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25290750334 5.
Mukhtaar Khayrow Xuseen oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Mursal Macalim Mursal. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Macalim Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Mukhtaar Khayrow Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo. Telefoon namber 252907750595.
Fartuun Khayre Saciid oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Xasan Khadar Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jordan 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Khadar Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fartuun Khadar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Boosteeye Xasan Cilmi oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Idriis Xasan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Idriis Xasan Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Boosteeye Xasan Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, ama telefoon namber 25290790354.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fartuun Khadar Saciid oo joogto Gaalkacyo. Waxay baafinaysaa Xuseen Khadar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Khadar amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Khadar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252907654980. Baafintina maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin Caasho iyo Faysal oo barnaamijkii baafintayna la socodsiinayey. Intaas ayaananu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo. Waxaa inoo ballan oo mar kale aynu hawada ku kulmi doonaa haddii Allah hawada la yidmo 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrika markay tahay. Inta ka horaysase waa dhammaantii oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.